Guddidani saaka ka anbabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo hore xukuumadda Somaliland u magacowday, islamarkaasina kaalmo u ururinayey dadkii ay dhowaan saameeyeen fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyn. Guddidani ayaa isugu jiray ganacsato, culimo iyo xubno ka tirsan xukuumadda, waxaana saaka ay u anbabaxeen magaalada Muqdisho oo ay safar ku sii ahaan doonaan iyaga oo u socda magaalada Beledweyn, islamarkaasina siday kaalmo lacageed oo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay fataahaduhu saameeyeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kaalmadani lacageed ka warbixiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddidani taakulada siday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku joognaa guddidii taakulaynta Beledweyne. Walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waa soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho, dabeedna Beledweyn insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun waxalla wixii ku muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducayn. Sida Soomaali meel kasta ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalihina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay Beledweyn. Waa markii labaad ee Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyadana u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masuubooyinku inagu dhaceen. Saasay inooga dhaxaysaa. Dhammaanteen uga baryaynaa inuu sadaqada aynu isa siinayno inagaga hor joogsado mushkuladaha waaweyn adduunka ka jira. Muhiimaddeedu waa intaa. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag 600,000 oo dollar oo aanu muxuu ahaa ugu talagalnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii degdegii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horeysay. Daahidda aanu dib u dhacnayna khayr bay leedahay, waayo maantay wax taraysaa, maantay wixii kala miirmeen, maanta cidda dhibaatada u baahan muxuu ahaa la garanayaa cidday wax u tarayso. Sidaasaanu ku talagalnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baanu xukuumadda iyo shacbigaba u mahad celinaynaa hawshaa qaybtii lixaad kale ay ka qaateen.
Geesta kalena Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna guddidaasi ka mid ahaa ayaa ka hadlay kaalmadani ay saaka qaadeen.
Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidinayno. Waana waxaanu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa. Dad walaalaynu nahay, horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteena Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo carruurtii reera ugu barakeeyo. Dadka walaaladeena dhibaatada haysatana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu u hawl yareeyo, dhibtaa ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanba u mahadnaqaynaa dadka reer Soomaalida ka qayb galay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaaladeena Ilaahay ha ku anfaco, qulubteena Ilaahay isu keeno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagta qadarka xukuumadda ku deeqday ma noo sheegi kartaa?
Lacagta qadarka xukuumadda ku deeqday waa 600,000 oo dollar. Maya, dhammaan waxaan isu geysanay waa 600,000 oo dollar. Ciddii ka qeyb qaatayna waa u ducaynaya, waxba qofba wax gaar u bixiyo u sheegi mayno. Waxaan ilaabay un guddidaa laba xubnood oo naga tirsan baa naga sii horreeya oo Muqdisho noo sii jooga oo naga mid ah xubnaha iyaga guddida, waana hawshana naga sii qabaqaabada ku sii jira. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.